Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadeenagu xidhanow, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halka aad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo ballanqaad culus u sameeyey ciidamada booliiska, tallaabo ay qaadeen Turkiga oo sii goodoomisay Ruushka, iyo howlgalka ATMIS oo bedelaya AMISOM, iyo isbedel dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Wasiirka Maaliyadda Bayle ayaa ballanqaad culus u sameeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada booliiska kadib markii uu ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dhammaan askarta booliiska Soomaaliyeed loo sameyn doono mushaar kordhin galaysa mushaarka ciidamada, raashinka iyo gunnada ay qaataan si loogu abaalgudo waxqabadkii ay la yimaadeen. Wasiirka Maaliyadda ayaa xusay in booliiska Soomaaliyeed oo si weyn uga shaqeeyay amniga doorashooyinka lagu soo gabagabeeyay caasimada, loona baahan yahay in la dhiirageliyo. Wax walba Alla ayaa bixiya, Alla ayaana ka warqaba waxaad qaadanaysaan. In wax lagu daro ayaa lagu tala jiraa, raashinka in la kordhiyo, gunooyinka oo la kala bedelo lana kordhiyo, iyo mushaarka in wax lagu daro haddii Alla waxayna siiyo, ayuu yiri Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ma shaacin wasiirka xilliga rasmiga ah ee uu dhaqan galayo qorshaha mushaar kordhinta iyo xadiga la gaarsiin doono intaba. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada booliiska iyo saraakiishooda inay sii kordhiyaan dadaalkooda ayna xoojiyaan mas-uuliyadda ka saaran amniga guud ee dalka. Haddii uu qorshahan hirgalo ayaa waxa ay dhiirigelin xoogan u noqon doontaa dhammaan ciidamada booliiska ee ka shaqeeya ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah tallaabaha ay qaaday dowladda Turkiga ayaa sii go'doomisay dowladda Ruushka oo dagaal kula jirta Ukraine. Moscow ayaa wajahaysa go'doomin sii kordhaysa xilli madaxweyne Vladimir Putin uusan muujin wax astaan ah oo ku aadan inuu joojinayo duulaanka Ukraine, halkaasoo dagaalo culus oo duqeymo ah Ruushku ay dileen tobanaan kun oo qof, abuureen barakac xoogan. Duulaanka Ruushka oo bilowday toddobaadkii tegay ayaan laga helin guushii degdega ahayd ee uu Putin filayay, waa madaxweynaha Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale wajahaya go'doomin diblomaasiyadeed oo ka dhalatay inuu bilaabay weerarkii ugu weynaa oo lagu qaado dal Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo saameynta cunaqabateynta reer galbeedka ay horseeday burbur 30% oo Isniintii ku yimid lacagta Ruushka. Wadahadallo xabad joojin ah oo dhacay Isniintii ayaa guuldaraysay in horumar laga sameeyo, waxaana wadaxaajoodayaashu aysan sheegin goorta ay dhici doonto wareega labaad ama wejiga labaad ee wadahadalada. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa xayiraado kusoo rogay bangiga dhexe ee Ruushka, ganacsiyada ugu waaweyn ee dalkaasi, maalqabeennada ka tijaaray ka ganacsiga shidaalka iyo saraakiil uu ku jira Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxaana qaar ka mid ah bangiyada Ruushku ka mamnuuceen adeegsiga nidaamka isku xira bangiyada caalamka. Turkiga oo ka mid ah xulafada NATO ayaa Isniintii dhabarjabin kala gaarsiiyey Moscow, iyadoo uga digaysa dalalka dagaalamaya in aysan marinbiyoodkooda soo marin, kaasoo kala qaybiya Badda Madow iyo badda Mediterraneanka. Taas ayaana go'doomisay maraakiibta dagaalka Ruushka. Kanada ayaa sidoo kale sheegtay in ay mamnuucayso in shidaalka ciriin laga soo dhoofiyo Ruushka, taasoo Moscow ka xirtay suuqa ka ganacsiga shidaalka ee Kanada. Senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in maamulka Biden ay tahay inuu beegsado qeybta ganacsiga tamarta Ruushka oo xayiraad uu saaro shidaalka iyo gaaska, waa labada ilee dhaqaale ugu sarreeya Moscow. Uma adeegsanayna qeybta tamarta hubka dagaalka, ayuu yidhi Jerman oo u sheegay wariyaasha. Waan ku guuldaraysanaynaa in aan Putin ku dhufano halka uu dhaawaca daran, ayuu yidhi Jerman. Washington waxa ay sheegtay in ay meesha ka saarayso in ay ciidamo u dirayso Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka, iyadoo ka cabsi qabtay inuu dagaal ka dhex qarxo labada dal ee ugu quwadda weyn caalamka. Hase yeeshee dowladda Mareykanka iyo xulafadeeda ayaa taa beddelkeeda waxay Kiyef u ballan qaadeen taageero militari, iyadoo madaxweynaha Ukraine oo uga digay caasimadda inay ka jirto halis xoogan. Kiyef waa bartilmaameedka koowaad ee cadowga, ayuu yiri Zelensky oo muuqaal uu soo duubay goor dambe Isniintii. Uma ogolaan doona inay jebiyaan difaacyada caasimadda, waxayna usoo direen, buu yiri, jaajuusyo, waana soo qaban doonaa. Boqolaal kun oo qof ayaa ka kacay amaba ka qaxay, buu yiri, Ukraine tan iyo markii uu dagaal ku bilowday, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay, taasi oo abuurtay xasarad qaxootinimo xilli kumanaan qof ay isku dayayaan inay galaan xuduudda dalalka reer Yurub. Ugu yaraan 102 qof oo shacab ah ayaa la dilay tan iyo markii uu duulaanku ka bilowday Khamiistii, hase yeeshee tirada rasmiga ayaa intaasi ka badan karta, sida uu sheegay madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah howlgalka ATMIS ayaa bilaabanaya 1da Abril oo bedelaya AMISOM. Isbedel dagaal ayaana ku dhici doona qaabka loola dagaalamayay Al-Shabaab. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalin ah ku tagay amaba ku joogaba magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xil maalmo kooban ay ka aarsan yihiin joogitaanka AMISOM. Danjiraha oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa shaaciyey in 1da bisha Abriil oo howlgalkan cusub ee Africa Union Transition Mission in Somalia, ATMIS, ka shaqa bilaabi doono Soomaaliya, isagoo bedelaya African Union Mission in Somalia, AMISOM. Con ayaa horey u baahisay in AU iyo dowladda federaalka ay Soomaaliya ku heshiiyeen qorshaha howlgalka cusub, halka danjiraha uu maanta sheegay in Golaha Ammaanka iyo Nabadeynta Midowda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor 31da Maaj soo gabagabeeyeen howlgalka AMISOM. Bankole waxa uu xusay in howlgalka ATMIS uu xooga saari doono saddex arrimood oo muhiim ah, sida diyaarinta ciidan si fudud u ciribtiri kara kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, xasilinta dalka iyo mas-uuliyadda amniga ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Howlgalkan cusub oo waqtigiisu ku egyahay 33 bilood ayaa dhaqaalihiisa waxaa bixin doona AU iyo EU, waxaana mararkaasi wixii ka dambeeya ammaanka dalka la wareegi doona ciidamada Soomaaliya, sida lagu heshiiyey kulamadii Addis Ababa, Qaahira iyo Muqdisho ka dhacay. Danjiraha waxaa socdaalkiisa ku weheliyey saraakiisha ugu sarreysa AMISOM, waxauna kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka, guddiyada doorashada, bulshada rayidka iyo wakiilo ka socda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. AMISOM ayaa muddo si dhow ula shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dalka ay ku joogeen ku dhowaad 22,000 oo askari. 7da Maaj 2022 ayay 15 sano u buuxsami doontaa jiritaanka howlgalka AMISOM, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga goobo muhiim ah. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.